Xaaladda colaadeed ee aadka u culus ee dunida iyo Soomaalidoo dhan indhaha sida weyn ugu hayaan ee ka soconaysa magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waxay wajahaysaa dagaalkii abid ugu cuslaa, hub laga soo jeediyey ama laga soo leexiyey argagixisada ayaa reer Koonfur Galbeed lagu fasaxay. Reer Koonfur Galbeed jiif iyo joog uma yaallo, xaalku cirka ayuu ku jiraa. Ciidankii Koonfur Galbeed difaacyo waaweyn oo gantaallada, bambooyinka, wax walba loogu diyaar garoobay inay laysla holco ayay horta rakibteen. Maanyafuul dhufays baa laga xidhay meesha, ciidanka dowladduna buruujeed ayaa iyaguna difaacay ka xidheen. Baydhabo waxay wajahaysaa khatar weyn oon inaba caadi ahayn, laakiin Baydhabo waxay ku badbaadi kartaa dadkeeda oo midooba, Digil iyo Mirifle oo midooba oo garta ujeedka loo weerarayo waxa uu yahay. Digil iyo Mirifle maxay galabsadeen? Digil iyo Mirifle ma dadkay ka liitaan? Digil iyo Mirifle xaqooda iyo xuquuqdooda ma raadsan karaan miya? Waqti xaadirkan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed, ma lagu ilaalin doonaa ama ma la ilaalin doonaa sharafta madaxweynaha? Sababto waxaan ogsoonnahay maanta nin Soomaaliya jooga oo xil haya oo si sharciga ku fadhiya wuu yaryahay. Sababta Xasan waxaa la rabay inuu ummadda Soomaaliyeed si uu iskugu keeni lahaa, doorashana uu qaban lahaa, bil iyo badhka u hadhay inuu doorasho qabtaa la rabay. Waa waktigii la howlgeli lahaa, ummad Soomaaliya laga wada shaqayn lahaa si la iskugu iman lahaa. Laakiin Xasan hadda ayuu furay furin dagaal oon la garanayn goorta ay dhammaan doonto. Marka beelahan la weeraray Digil Mirifle sida ay isu difaacaan ayay ku xidhan tahay xuquuqda iyo xaqa ay yeelan doonaan mustaqbalka iyo sida ay dhulkooda ayagu u jaangoyn doonaan. Etoobiya xogo horle ayaa ka imanaya dhinaca difaaca Baydhabo. Etoobiya ciidankoodu ayagoo aad u hubaysan yay Baydhabo jahooyin badan ka joogaan. Dadku waxay leeyihiin way fasixi doonaan madaafiicda, ayagoo xeryahooda jooga ayay madaafiic tuuri doonaan iyo wax aan la garanayo, bambooyin iyo diyaarado dronisa ayay tuuri doonaan baa laleeyahay. Taana cabsi weyn bay ku haysaa ummadda Soomaaliyeed oo dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa suurtagala inuu halkaa ka qarxo. Koonfur Galbeed ayaa dhankeedana ku eedeysay dowladda federaalka inay gudaha goobo ay ka taliyaan kooxaha argagixisada ka samaysatay saldhigyo iyo tababaro. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in duulaanka Baydhabo ee caawa wada joogaan argagixisada iyo ciidanka dowladda oo hal saf ku wada jira, doonayana in ay Baydhabo weerar ku qaadaan. Tan xiisaha leh waa in hadda kooxda argagixisada iyo inay ciidanka dee isku tuurtuuraan wax aan adu hadda aan meeshaas ka lakin Koonfur Galbeed inay ciidanka dowladda iyo argagixisaduba ay si toosa u wada weerarayaan magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo. Baydhabo waxay martigelinaysaa dagaal aada u culus. Baydhabo waxay martigelinaysaa duulaan ee maaragtayy ay ka ama qoladan duulaysa oo ay ka muuqato cadowtinimo aada u ballaadhan, ay ka muuqato nacayb badan uu ka muuqdo, aada moodda inay argagixisada Soomaali ragaadisay iyo Koonfur Galbeed dadka degan waxba qarin mayna, waa Digil Mirif, inay Digil Mirifle ay ka cadowsan yihiin xogaga argagixisada. Waana war iska cad waaye. Sababtoo tahay waxaa jiray dhaqan kasoo beelahan kasoo jeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud si mutadawacnimo ugu tegay oo ku yidhi Cabdicasiis xataa annagaa qancin kara. Soo Cabdicasiis dagaal kulama jirti. Soo ninka aad rabta inaad sharciga kusoo dhaweysid, ninka aad weerarka ku tahay, ninka aad neceb tahay, annagu ma garanayna nacaybka heerkaa gaadhay meeshaad Cabdicasiis ku dhaca. Cabdicasiis waa ninkii kula shaqaynayay.
Cabdicasiis waa ninkii xataa sharcigan kula baasmariyey ee annagaa la hadliye. Magaaladan waxay ka soo kabatay burburkii Soomaaliya. Maanta yaan lagu dagaalamin, yaan dhashiika guryaha lala fuulin, yaan dukum daakum laga dhigin Baydhabo, ee adigu annaga nugu daa oo xabadda jooji. Xasano, Xasan waa diiday xabadda inuu joojiyo. Xasan indhihiisa waxaa ka muuqata cadowtinimo iyo inuu Baydhabo dukum daakum ka dhigo iyo inuu halkaasi uu ku qaato kaar casaana ayuu Xasan rabaa. Laakiin Digil iyo Mirifle taariikhda ayna xusi doonta. Haddii maanta dagaalkayna lagaga guulaysto, inala qabsado, waan hubaa waxaad noqonaysaan boonta Soomaaliya ayaad noqonaysaan. Xaqiiqda taasi waa biyo kama dhibcaan. Siyaasadda Soomaaliya waxayna laga weydiin doonin, maaragtaayey meelaha fadhi kudirkaynaa fadhiisan doonin, maaragtaayey jaangoynta Soomaaliya ayayna qayb ka noqon doonin. Hadda waxaad tihiin beesha saddexaad ee ugu awoodda badan baad Soomaaliya tihiin. Madaxweyne aad u istaagi kartaan, waxaad qaadataan guddoomiyihii baarlamaanka. Waa sharci Soomaaliya ku heshiisay, idinkuna aad ku qanacsantihiin. Laakiin midda soo socota waxba kama noqon doontaan. Haddaad isdifaacdaanna ood wixiina bannaanka dhigataanna, waxaad noqon doontaan qolyo aan laga maarmi doonin oo miiska iman doona, meelay ka maqan yihiin cid aan wax ku qaybsan doonin bay noqon doontaan. Sidaad madaxweynihiina iyo maamulkiina iyo dowladdiina u difaacataan ayaadna Soomaali yaad ka ahaanaysaan. Laakiin maalinkaad jabtaan ama calooshi u shaqaystay nili keeno iyo nin dee meesha waxaan waa raggan hadda aad moodeysaan sida Xasan Elay iyo wasiir TikTok iyo Aadan Madoobe, meeshan waa lagu gaadhayaa. Hadhow ayagan waxaa la dhihi doonaa carjuudha. Ayagoo waxaad arki doontaa intay xabsi guri la geliyey oo guryahoodii korontada laga jaray oo biyihii laga jaray laleeyahay isa soo dhiiba. Meeshana rag aynaa garanayn ayaa xukumi doona, idinkuna dib waxayna laga weydiin maayo. Marka reer Koonfur Galbeed waa loo wada joogaa, ciddii maaragtaayey ay guushu raacdo iyo ciddii meeshaas ku jabta. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi loo daabulay, waxaan aaminsanahay ani haddii ay Koonfur Galbeed ay difaacda ka xidhato inaan ciidanka hal qof laga arki doonin, sababto ciidankan gurma dambe ma heli doonaan oo gadaal ooga imanaya. Ma jiro ciidan Muqdisho ilaa halkaasi ee maanta isku xidhay, ma jiro. Ciidankan waa ciidan go-an, waa tiro la yaqaano oo lasoo diray. Dagaalay dhexda kusoo galeen, khasaaraa soo gaadhay, waa lasoo koobi karaa dee ciidamo badan gadaal waa lagaga soo kordhin, laakiin gurma dagaal bilowday kusoo gaari karaa ma jiro. Haddii dhowr iyo toban suug hareeraha lagaga afuufo, wax argagixiso u gala, wax la qabto iyo wax dhintay noqonayaan. Ee reer Koonfur Galbeed oo ha u malaynina in ay Soomaali o dhan ugu soo duushay. Tiim yar iyo ciidan yar oo tiradooda la yaqaano cayiman baa ina soo weeraree. Xiniyaha adkaysta, xiniyaha adkaysta, dagaalama, dhulkiina difaacda, iska celiya Xasan. Xasan bil iyo waxaa u hadhay dhowr iyo toban beri baa u hadhay. Xasan bil iyo dhowr iyo toban beri ayaa u hadhay. Yuuna inagu seeta dheeraysanin, yuuna Soomaali jabka uu la rabo idinku hormuud ha u noqonin. Hadduu Xasan Baydhabo kusoo jabo, saasuu kugu macsalaameeyey, musharax dambana noqon ma hayo, idinkuna taariikh baad xusi doontaan. Dhinaca kale, ciidanka Etoobiya weli mowqifkooda ma caddo. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegay inay isku dayday inay Xasan iyo Koonfur Galbeed dhexayso, ay Xasan ku tiri: "Xasan oo annagu meeshan muddo dheer baan joognay, difaac baan dhulkanaga yay u ahayd, dagaal hanagu qasban inaan gallo, waxaas ku haysaa noo sheegay labadiin." Xasan war cad lagama helin. Marka waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah Itoobiyaanku inay dagaalka galaan, lagu kala baxo Baydhabo, ay dhinaca raacaan Koonfur Galbeed, inay ka aamusaanna waa suurtagal. Laakiin Etoobiya ciidankeedu way soo kordhisay halkaasi joogay. Wixii soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.